Laga baxa rabo dalka kuban kuban dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi bilaahi.
Anigoo ah Maxamed Cilmi Geedi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda degmada ee xagga wadda ballaarinta ah. Hadda meeshaan taagnahay waa xaafaddii aan deganaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka degmada iyo dowladda hoose iyo gobolka hawsha iyo aniga lixaad kale oo horumar kale ee laga qabanayo degmada ee wadda ballaarinta ah. Aad iyo aad ba runtii arrin farxad le waaye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ugu taageersanahay degmada, maayirka, dowladda hoose iyo gobolka intaba horumarka fiican ay ka wadaan degmada. Waddadani waddadii halbowla ahayd waaye ee ka imanaysay galbeed ka imanaysay weeye ee isku xidhaysay ilaa Xagal. Marka waddo aad ugu baahnayd in yacniga hawshan laga qabto bay ahayd. Aad baana uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo maamulka dowladda hoose oo dhan iyo maayarka intaba. Aad baan uga hambalyaynaynaa halka hawsha fiican ee horumarka ah ee ay ku tallaabsadeen degmadu ay ku tallaabsanayso. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Horumarka magaalada ka socda, waddooyinkii hadda waxaa la bilaabay waddada jidkii 30-ka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa kilomitirka maayarka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waddooyin kaloo badanna wuu sameeyey. Haddana waxaanu ku taageeraynaa horumarka iyo waddada uu maanta no aad iyo aad baahi weyn baan u qabnay waddadan jidka 30-ka ah. Marka waxa weeyaan horumarka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Ismaaciil. Waxaan usoo jeedin lahaa deegaanka iyo dadka inay cashuurta bixiyaan oo ka qayb qaataan horumarka magaalada Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Xiis Xuseen Faarax, xaafadduna tahay Aqsa, Masjid Aqsa. Laamigan maraya jidka 30-ka aad iyo aad baanu baahi weyn ugu qabnay. Ilaahay baana ku mahadsan. Maantunba Ilaahay noo suurtageliyey. In badan baa lagu hayay afka, laakiinse Ilahay baa noo suurtageliyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Anigu dukaan yar baan ku haystaa, hooyo carruur korisa baanahay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa dadka iyo dalkaba. Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maayir ku-xigeenka, maayirka, golaha shacabka, maxaan ku rahaa, dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaan u mahad celinayna. Ilahay baana mahad ballaaran iskale.
Halkan aanu taagannahay waa jidkii 30-ka. Waxa weeyaan xaafadani waa xaafad ballaaran. Waddadan waxay ka mid tahay waddada ay magaalada halbowlayaasha u ah. Waxa weeyaan waddada tan dhibaato badan baa lagu qabay. Waxa weeyaan gaadhiga dhakhtarka tegaya ma tegi jirin, iska daa gawaadhida, dadku ma mari jirin. Marka waxaan u mahad celinaynaa Ilahi baa subxana watacaala marka hore mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose ee gobolka oo ku mahadsan yihiin shaqadayna hayaan. Aad baan ugu baahanay waddada tani. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilahay idin barakeeyo. Dadka waxaan usoo jeedinayaa, aan ku baraarujinaya, kula talinaya inay cashuurta bixiyaan, guryahana iska hagaajiyaan oo marmar dhigaan, si dee ma garanaysaa wixii waxqabadkii la qabanayana u muuqdo. Marka insha Allahu tacala aad waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Xamde Kayse Cali. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo noo dhisay waddadan aadka u quruxda badan, xaafadaha jidka 30-ka. Maasha Allah, waddo runtii aantii aad iyo aad u qiimo badan, baahi weyna loo qabay dadka magaalada. Marka waxay kor u qaadaysaa bilicda magaalada iyo quruxda, sababto ah waa gobolkii cagaarna, maasha Allah, Sanaag. Haddii laamida loo dhisanaa dee quruxdeeda yaabaysaa. Marka aad iyo aad baa uga mahad celin. Aad waddo aad u dhib badan bay ahayd oo sababtoo ah dee dadku aad may mari kari jirin, isagoo gawaadhidoo kale dadkaba dhibaatay ku haysay. Marka iminkana wallahi maasha Allah, run ahaantii insha Allah waxaan rajeynaa laami aad u qurux badan.
Oo bilicsan.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Magacaygu waa Maal Xasan Cismaan. Maanta aad baan ugu faraxsannahay, dareenkayga farxadeedna lama soo koobi karo because of wadadii baa naloo sameeyey jidka soddonkaan aad ugu dhibaatoon jirnay, maadaamaan ardayda nahay xilliyada roobabka doo daadadka. Maayirkana aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay caafimaad taamay, cimri dheer Ilaahay ku siiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Yaan Siciid Xuseen, magaalada Ceerigaabo. Maanta aad baan ugu faraxsannahay in wadadayada jidka soddonka naloo dhiso. Weliba wuxuu nooga caawinayaa annagoo dhigana iskuulka Imaam Maalik inuu wadada noo fududeeyo, aanu usoo marayno wadadaas oo jidka soddonka aanu ugu dhownahay, uu taraagii iyo ciiddii badnayd uu naga caawinayo, roob markuu soo dao sidoo kale naga caawinayo inay noo hagaagto wadada ayadaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarkayga magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golahayga deegaanka.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Aadan Yuusuf. Waa ku faraxsanay waddada noola hagaajiyo, waayo sababta waa ku dhibaatoon jirnay waqtiyada roobka, daad badan ayaa mari jiray. Kadib maxay toole waa ku dhibaatoon jirnay anagoo qoyanaan iskuulka tegi jirnay. Maxay toole maayarkeena waa u mahad celinaynaa iyo golaha deegaankaba.
Magacaygu waa Leyla Maxamed Dacaale. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo noo dhisay maanta wadadii aan ku dhibaatoon jirnay oo aanu kala kulmi jirnay ciid iyo boodh. Aad baan noogu faraxsanahay.
Xasan Cabdilqaadir Xasan, halkan waa jidka soddonka, aad baan ugu faraxsannahay golaha deegaanka.
Iyo aad baan u salaamayaa degmada Ceerigaabo iyo waxa ku noolba. Laamiyadu ha socdaan, ha socdaan baan leenahay. In badan bay dadka iyo gawaadhiyaashu raf ku noolaayeen. Marka maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh in laamiyo iyo dhul qurux badan loo sameeyo. Haddeerna waxaa la joogaa waddadii Masjidu Aqsa baa la joogaa oo maanta la wadaa loo howlgelayaa. Marka insha Allah bismillahi alkariim waxaan leenahay shaqada kusii socda, shaqo jidka soddonka, weliba gaar ahaan jidkii soddonka ayaa maanta la marayaa. Sidaa iyo baan leenahay si ka fiican usii wada laamiyada, weliba waxaa wadda dowladda hoose. Marka waxaan leenahay sidaa kusii wada.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Maxaa yeelay waxaan deganahay xaafadaha jidka hoose. Maxaa yeelay maanta ku faraxsannahay maadaama boor mari jirnay, maanta laamina loo dhisay. Halkanna waxaa taagan dhalinyaradii, maxaa yeelay jiilkii soo baxayey, maxaa yeelay suuqa hoose oo u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo dowladda. Weliba waxaan hambalyeynayaa maayarka Ina Xaaji Nuur. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maadaama maxaa yeelay jidka soddonka noo dhistay laamigii.
Magacaygu waadna. Waxaan ku faraxsanahay in naloo sameeyo jidka wadada jidka soddonka. Waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo golaha deegaanka.
Bismillaah, bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cumar. Maadaama jidka dowladda soddon jidka soddonka ay noo dhisayso, waanu u mahad celinaynaa, maadaama aan dhowr sano oo aan raf iyo baab aan ku jirnay.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi bilaahi